Maan la yaabin he. Nimanka wataan dhihi jiray, nimankan saddex ninkii geeyo iyo laba geey laha isoo waco. Nimankan ninkii garaacayo waa inuu saas u jiidaa. Haye, arma qaaran calabuug ahay. Anfield lagu enjoy gareynayo, enjoy abow. Ilaahay amarkiis badna. Ar Liverpool marna guuldarada ku bilaabatay, ka war, waa isku raacaysaa, ka war, ama ay wareeraanba waa isku dhamaatay. Taageerayaasha Liverpool goor way dhamaatay ciyaartii. Liverpool sidaas baa lagu garaacay caawa. War Anfield oo Anfield baa lagu enjoy gareeyey, waa laga cabsanayay sida kale indhaha wadnaha ay dhagalena dabaaldeg bay Atlanta ku sameynayaan gurigii Anfield. Ha ilaahay, markii ugu horreysay ma aha, sidaan dhowd intay yimaadeen halkan, markii ugu dambeysay ku garaaceen. Macalinka weyn halka wada mataqaanaa, ninka khatarta badan ee Gasperini. Saaxiib yaal, ku soo dhawaada ciyaarihii warkii gudmay kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa, ku eegi doonaa arrimo waaweyn ay ku jiraan. Liverpool oo caawa maradu ka dhacday, min Milan, min Leverkusen, mucjisada halkeeda kasii wada. Walle caawa la yaabay Liverpool oo gool hore galbanaya. Waxaan ku dari doonaa Arsenal iyo eeda loo soo jeediyey iyo farxadda loo soo la siinayo Man City iyo Real Madrid oon sheeko kaaga hayo yaab leh, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. War saaxiib yaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Yah, waaryaahe caawa, waaryaahe waa la yaabay. Yaah, war qoryaha Facebook leyda aan u cimaamado aan u geliyo horta halkooda sawir. Liverpool baryahan waxa lagu waa in la gaado waa la waayay runtii. Yacni comment ku dhiglayaal baa jiro. Liverpool hal mar le ku jabto ka taagneyd caawa luuqasha xataa waa laga soo kala baxay, waa la iska codsaday niman GVL soo waxay rakaal nimankii caawa markii isku aadka la sameeyay Atlanta way sayeen Atlanta. Yah, waaryaahe, markii ugu dambeysay Liverpool ay Anfield lagu garaaco, yah, Anfield lagu garaaca waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay, Champions League bay ahayd. Real Madrid baana garaacday. Yah, Atlanta caawa Real Madrid ku noqotay. Ani dhihi jirin, waxaan dhihi jiray Liverpool ninkii garaacayo waa inuu labo saddex geeyaa, nimankaan saasaa loo jiifi karaa micnaha. Yah, wallahi caawa ka saddex gool oo Anfield, saddex gool oo Anfield waa ka Atlanta caawa ku dhex dabaaldegayaan gurigii Anfield. War enjoy walaal, war idinka ka cabsanaysa garoonka reer Man City iyo reer Arsenal iyo reerina kalow. Wallahi daacadii waa lagu enjoy gareynayo macnaa fiir meeshan dabaaldeg ka socda halka kan. Yah, iyo Anfield wax weyn ma aha yaa khayl yiri Bulkeeti waa kororod weeyaan, lagu shuquleynayaa, waa lagu dhaanteynaya Anfield shalay lagu sheegayo aa ka cabsanaysid dhaanta ka socota caawa ka yaa ku dhaanteynaya mataqaana caawa balonas mushkila lahayn aan ku sheegaa, magacnas mushkila lahayn aan ku sheegaa. Bazalijkii Milan ka soo baxa iyo Zappacosta iyo Ruggeri iyo yaa hay kaas magaciisa maba sheegi kariba, Kadikatarario Milan ahaa iyo Scamacca habeenku laba gool ku turtay iyo yaa Musso iyo yaa Allah Diruun iyo wala caawa meeshii maradaa ku dhacday, meeshii caawa maradaa ku dhacday. Liverpool caawa waa laga quustay oo waxaa la geeyey, yaa waxaa la geeyey Liverpool, yaa goolashii ugu badnaa baa la geeyey. Kolley hadda laba arrin baa u taala Liverpool kulankii hadda. Fiiri kulanka maxay samey mataqaanaa, dhowr ciyaartoy ay mataqaanaa bedel kusoo geliyeen dhamaadka ciyaarta. Fiiri ay keed kusoo bilaabeen Jota oo kale. Fiiri waxay gadaal kasoo geliyeen Jota, Luis, Robertson, Mohamed Salah iyo Szoboszlai. Ya enjoy ka socda safarada Civil qaado Anfield ka weyn, saddex gool oo Anfield ah oo weliba lugta koowaad dhan tartan dhan oo sideed dhamaad ah habeen weeyaan. Ar Liverpool maxay idin galab galab tahay? Wallahi aan ku Liverpool waa fulay, waa mar hadda lagu jugta ku bilaabato iyo bareejaha lagu bilaabo way isu raacaysaa. Marka intaas caawa waxay ka ugeliya mataqaanaa Crystal Palace lee laga cabsanaya micnaha Matata yuu Matata ku dardarnu isdhahay. Haddana waa arrinka leewa hadda kulanka Liverpool ay Matata la ciyaareen Crystal Palace weli waxay kusii khasban yihiin mataqaanaa hadday rabaan in lugta labaad soo laabtaan haddana inay ciyaartoy kala dhigtaan. Caawa kulkan waxay dhigteen ciyaartoy qaar Premier League Soomaan, haddana waxay ku khasbeen khamiis dambe inay soo baxaan, inay kulan Crystal Palace wax kala sii dhigaan. Ya marka nimankii caawa ku dhacday, nimankii caawa ku dhacdayo aan ooye albaabka iyo xera baa caawa ay ku jiraan runtii. Waxa weeyaan caawa Scamacca oo Premier League ka ciyaari jiray laba ka dhali runtii, Pasalic baa isna ugu daray runtii. Waxa weeyaan Atlanta waxay noqotay caawa tiimkii ugu horeeyay ma Liverpool ku garaaca ku dhawaad muddo sanad ah, ya gagadooda ku garaaca bay noqdeen runtii. Ya sanad Anfield laguma garaacin cidan. Real Madrid halkan timaaday sanad dhaweyd shan aa laga kiciyey. Taas enjoy ma ahayn, enjoy yaalay ahayd micnaha. Caawana enjoy kalaa ka dhacay meeshiyo ya oo waa kaa caawa iyana saddex baa lagu garaacay runtii. Marka caawa wixii meesha ka dhacay waa la yaabay. Ciyaaruhu caawa sidaa bay ahayn. Xataa waxaan arkayay Leipzig waa Leverkusen in way guuleysteen. Ilmaha Xabi Alonso caadi maahan. Caawa West Ham baa ina la garaacay. Ya marka Talyaanigu caawa waxaa leeyahay habeen historic ah bay ahayd runtii. Guuldaradii ugu horreysay baa Liverpool ku dhacday 14 bil kadib, ya oo homekoodii kusoo gaartay runtii. Atlanta habeen cajaa'ib bay ku qaadanayaan halkan.
Oo habeenka ay ku khuslayaan. Waxaa lasoo afjaray 34 ciyaarood oo lasoo dhaaf Liverpool ay homekooda unbeaten ku ahaayeen. Waryahay, war meesha waa la geli karaa, waryaa gala, waryahay, meeshaas meesha waxaa nooga dhigina 2 kulaat afar la maraa. Anfield ma koynaysi maalin kasta 2 kulaat afar la marooya, Anfield laga cabsanaya iyo yaad nagu waasheen. Still 42 ciyaar buu marayaa unbeaten ninka la yihahdo Xabi Alonso, kadib caawa inuu haddana badiyay runtii. Yaa marka Liverpool Europa League-giiba xataa inay macsalaameyn karto yaa loo malaynaya. Premier League-giina todobaadkan meel kale kaga sii galbanayay, farqi gool badana looga hayaa. Europa League Liverpool waxay leedahay war badalku baan ku dhacaa mise waan ka durqaa. Nimanku waataan idin dhahay intay koob badan sheegayaan, waxaan ka baqay mar koobkooda inay jikada ku gubtaan baan ka baqay, waataan lahaa. Premier League indhahay todobaadkan kusoo taagan, Europa League-giina waa kan. Yaa aan aragnahay kolley waxa weeyaan FA Cup waa laga reebay, Premier League labaad ay ka joogaan. Waxa weeyaan yani farqi gool badan baa laga sareeyaa. Hadda lugtii koowaad waa laga haystaa, gool badan baa lagu leeyahay. Ciddii afartii koob la sheegay hal koob un baa laga hayaa saacadan aan idila hadlay runtii. Jurgen Klopp keliya shan ciyaarood baa lagu garaacay gurigiisa, 4 3 ciyaarood oo uu Liverpool ku hogaamiyey gurigiisa Champions League walaa Europa League. Atalanta ka hor halkan timaada 3-2 laga kici, may Atletico ahayd 3-2 laga kiciyey, Atalanta timaada 2 laga kiciyey, Inter timaada 1-0 laga kiciyey, Real timaada 5 laga kiciyey, Atalanta timaada 3 laga kiciyey. Gasperini wuxuu ahaa macalinka keliya ee laba jeer halkaas ugu tagay Liverpool garaacay. Tactic yaal waa Guardiola maalin hadlay. Guardiola documentarygiisa maalin aan daawanaya waxaa ku jirtay markuu finalka hadlayay ciyaartoyda Manchester wuxuu dhahay, mataqaanaa, iska jiro Inter Milan caawa waa ku dhibaatoon doonaa wuri 90-ka daqiiqa ciyaarta. Manchester way dhibaatay wadooyinkaas inkastoo ay koob ku qaaday. Wuxuu yiri Talyaani dadku way caayaan, Bruno ma dheelaana yiraahdaan buuri, macnaha Talyaani halis waa wuri, macnaha wayna ciyaaraan maqaar Talyaani inay Bruno ay ciyaareen baad moodaan buuri, anaa soo joori Talyaani weydiiya. Caawan film maxaa ka dhacay? Gasperini waa ninka keliya ee laba jeer nimanka garaac. Marka 43 ciyaarood homeka Liverpool ninka ku hogaamiyey walaa Europa League iyo Champions League Anfield weeyaane Klopp intaa koox baa gurigiisii ku garaacay caawa. Marka caawa meeshii waa la yaaban yahay yaa. Marka Anfield kolba macsalaameyn xun bay ugu tahay tartanka Yurub. Yaa laga yaabay haddii Liverpool aysan finalka usoo bixin runtii Anfield in lagu macsalaameeyo Jurgen Klopp baa sanadkan kooxdu ka baxayay, guuldaro xanuun badan lagu sagootiyey bay noqonaysaa runtii. Alla caawa meesha marada ku dhacday. Sidoo kale waxaan arkayay kulankii kale ee weynaa AC Milan qudhiisu isagana runtii caawa Milan in lagu kala baxay. Mancini baa ka dhaliya gool, 1-0 baa ina lagu garaacay, waa kaina sida ka. Marka kolley caawa waa la yaabay Anfield wixii ka dhacay. Scamacca wuxuu ahaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee intuu Anfield yimaada laba gool ka garay Liverpool tan iyo Vinicius Junior iyo Benzema oo iyagu laba leeg ka wada kacay 2023-dii. Ninkaabaa ugu dambeeyey, ragaabaa ugu dambeeyo. Yaa weliba ogow caawa ciyaartan ka hor chance ugu badan iyagaa la siinayay koobkan 34%, laakiin wixii markaan ka dambeeyo chance waxa laga soo qora arki doonaa runtii. Chancekooda caawa xitaa waa yaraa. Ma ilaabi kartid caawa Aston Villa ina todobaadkan Arsenal la ciyaaraysa iyana qudhoodu. Waxaan arkay ninkii McGinn ahaa oo gool runtii iyana caawa Aston Villa ya ayagu khamiisley waa miya kuwaas? Europa League ley ma ahane, ya waa Conference League ley ayaga. Aston Villa ahaa 2-1 bay ku badiyeen runtii iyaga. Iyaguna waxay doonayaan koobkii ugu horreeyay Yurub inay ku guuleystaan bay doonayaan muddo 42 sano kadib. Ya waar marka caawa waa la yaabay saaxiibayaal. Ya waa kaayo kolley ciyaarta Milan waxaa caawa garsoorayay garsoorihii u ekaa Tarbin, ninkii maxaa la ridayay Arsenal u ciyaarayay, Trossard ninkii u ekaa baa ciyaartu garsoorayo. Marka ya Liverpool caawa tii ku dhacday waa la yaabayo aan ooya albaabkii xir. Qaybaha kale ee ciyaaruna waxaa ugu waaweynaa kolley sanadkan Spain, Ingiriis la idinka meelaha ka sheeg sheega Premier League, Premier League le ku haya. Sanadkan Spain ayaa laga baqayaa in saddex tiim oo ka tirsan ay Champions League ku tegi karaan. Soo had markaad fiiriso lugihii koowaad oo kale, Barcelona oo kale way badisay, Atletico Madrid oo kale way badisay, lug labaad ay dhiman tahay. Real Madrid oo kale darow inkastoo gurigooda ku gashay waa Real Madrid, inkastoo Man City balaayay tahay oo gurigoodana yacni Madrid ayna marna kusoo badin, haddana waa Madrid, ma saari kartid. Marka waxaa lagu leeyahay yaa Spain miyaanu ahayn horyaalka ugu fiican dunida? Reer Ingiriis ma qaadanaysin warkaas, reer Premier League, reer Arsenal, reer Man City, reer Liverpool, reer Inow, war wax idinka war badanna ma laha, wax idinka horyaal buubuunis badan la iskuma hayo inuu horyaal dhaqaalo badan bixin yahay oo khatara lan jecel nahay, laakiin big stageku ma ku shuqulayn karaan. Qaarkood groupka la isaga haraabo, waa la iska baxaabo. Yaa qaarna qaarkood waxaad arkaysa iyagoo niman waaweyna Europa League wareegayaan. Marka Ingiriis zaratin yaqaan waa wax iskuma haysin yaqaan. Marka waxa weeyaan sanadka waxaaba laga yaabaaba semifinalka saddex Spain aan ku arki karno oo wax suurtagal baa leeyahay runtii. Midda kale Mbappe majaladaha Faransiiska waxay leeyihiin zero uu ahaa, wuxuu taray ma laha. Inkastoo aan islayn Mbappe baa waali doono Barcelona, haddana waxaad arkaysaa ciyaartoygu Barcelona dhexda u xirteen Mbappe la sheegayo dhanba gurigiisa yani mataqaan ku garaaceen. Weli waxaad arkaysaa Araujo Sababtoo Barcelona ninkan ay u ceshanayso boqolaalo lagu raadinayay waxay tahay waa ninka isagoo dhiigga ka socdo daadanaya, iskaalshihiisu dhiigu ka socdo buu ninkii Kylian Mbappe buu joojiyey. Waxaa kaga sii daran xataa midka yari Cubarsi ayaa lagu celiyey ninka Mbappe ah. Marka akademiyadaas Catalonia macalin La Masia nin ka soo baxo kama sheegi kartid, laguma fududaan karo. Yaa magac adig magacyadooyin ku sirin, anaa Balde siri. Ya marka waxa weeyaan magacyadaas yaa yaabka leh yaanu ku sirin. Meeshaas La Masia waxay ahayd waa akaademiyada ugu caansan maqaarka, waa nin ka yimaaday ciyaar ma galo. Hadda waa ninka siisaka dhowr wiilka yariiska ah, waa daayirka ugu yaraa ee difaac taariikhda la ciyaarsiiyo big stage, kulan weyn, marxalad weyn sida wareegsta dhamaadka oo kale, daayirka ugu yaraa difaac la ciyaarsiiyo weeyaan. Haddana weli waa ninka aan gambis lagu marin Champions League seasonkan intuu ciyaarayay. Min Osimhen uu ka hor yimaaday, min Mbappe uu ka hor yimaaday, min Ousmane Dembele uu ka hor yimaaday, waa ka. Laakiin Xavi wuxuu leeyahay yaana laga waalin, weli ma soo bixin buu leeyahay runtii. Yaa wuxuuna weli aaminsan yahay PSG inay tahay kooxda ugu cadcad yaa ciyaartan usoo bixi karta. Yaa wax kasta suurtagal buu leeyahay nimanyo, PSG yaa laga tirtirin buu leeyahay bahasha. Enrique waxaan ka baqaya inuu comeback igu sameeyo. Soo hadda kahorba waa markii PSG lugtigood ay badisay, Enrique wuxuu yidhi, "Yes, we can, waan samayn karnaa." Walow markaas gurigiisu ku ciyaarayay, comeback ugu weynaana ay sameeyeen Broniga. Yaa waa ka midda kale, warbaahinta Ingiriiska gaar ahaan falanqeeyayaasha weyn waxay cambaareynayaan Bukayo Saka. Bukayo Saka, falanqeeyaha weyn ee Sutton wuxuu aaminsan yahay Bukayo inuu raadinayay penalty, ya laakiin garsoorayaashu waxay yidhahdeen annaga nama indhatiri kartid. Bukayo waxaa lagu tiriyaa ciyaartoyga istuurtuura meelaha yacni afka hore goolka isku tuurtuuro oo yacni ya rigoore iyo penalty raadiya. Waxaa leeyahay Bukayo Saka isagoon midaas samayn ayuu goolka dhalin karay. Marka waxaa leeyahay Bukayo Saka maradaa ka dhacday baa leeyahay runtii. Ya oo ninkan wuxuu leeyahay ya Bukayo wuxuu qaatay go'aan qaldan. Intuu istuuri lahaa oo rigoore raadi lahaa, ya waxaa u ficneyd buu leeyahay inuu isku dayo inuu dhaliyo. Waan hubaa buu yiri haddii kubad markuu saa usoo gelayay inuu dhali karay Bukayo Saka, laakiin penalty buu ka doorbiday buu yiri micnaha. Waana sababtaas buu yiri sababta mataqaana marka qaar penalty aadan suu haleyn buu yiri, oo kubadda markaad meesha timaado rigooruhu waxaad samayn karta aad samaysaa. Midda kale, meesha maahan Premier League, maahan ee VAR-ka maantana fiiqi fooqda lagu hayay maaha. Maanta dhanba le wax le la fiirinayo, saana la yiri, kana la yiri, rigooro waaye le maaha. Champions League VAR-kiisa waa ka yara duwan yahay, maxaa ridahay, kan horyaalka. Sida kan Champions League kaga duwan yahay marka World Cup-ka la joogo waa kasii duwan yahay midka kaa. Marka VAR-ka qiimaha loo yeelay Champions League marka la joogo maahan waxaan la qiimo tiray ee maantana loo taagan yahay ee rigoor xilliga la raba la dhigayo. Marka waa ka marka Bukayo waxaa leeyahay runtii go'aan xun buu qaatay baa xilli Arsenal ay maqlays war fiican oo ah Bayern Munchen war xun uu usoo yeero oo ah Serge Gnabry oo lugtii kuwaad gool dhaliyay runtii in ciyaarta lugta labaad uu seegi doono runtii. Bayern Munchen dhaawaciisa way xaqiijisay. Marka toddobaadkan Bayern Munchen iyadoo ay arkayso markii ugu horeysay 12 sano horyaalka xiriir u qaadayeen inay arkayaan horyaalkii oo laga qaaday toddobaadkan, haddana waa toddobaad markay la ciyaarayaan kooxda FC Cologne ay tahay in ciyaartooygooda ay kala nasiistaan oo ay Arsenal mataqaanaa runtii ay isu dhigaaliyaan. Leverkusen iyay ku xiran tahay. Bayer Leverkusen hadday iyagu ciyaartooda guuleystaan, horyaalkooda weli ku guuleysanayaan taariikhda, waxayna soo afjarayaan laba tan iyo markii ugu horeysay oo Bavarianku horyaalku gacantooda ka baxayo tan iyo 2013-dii. Tan iyo 2013-dii kooxa Bayern Munich horyaalka maanu qaadin. Waa 12 sano isku xigay qaadayeen. Sanadkan ayaa lasoo afjarayay, weliba toddobaad soo socda la afjaray. Marka Bayern Gnabry ka maqnaanaya leeyahay runtii ciyaartooy kale muhiimna way nasiinayaan. So waxay arkayaan horyaalkan uu ka galbanayo. Toddobaadkanna waxay dhowda kusoo arkayaan ka hor intaysan Arsenal la ciyaarin horyaalkoodiyo xaggaa maray. Waa ka midda kale, waxa weeyaan haddaan u laabto midda Bukayo Saka, mararka qaar oo kale garsoorayaasha oo kale way ilduufaan oo rigoorooyin way ku dhigi karaan. Ya ma marka qaarna waa sidii toddobaadkan oo kale Bukayo la yiri maya, rigooro maahan la yiri. Micnaha Champions League mar siyaabo kala duwan ugu dhacdo. Fiir, maanta kale wuxuu ku beegay 6 sano ka hor markii Gianluca Buffon ay isqabteen garsooraha Ingiriiska ee kibirka badan Major Olivier. Lama hadli kara xataa garsoorahaas. Garsoorahaas hadduu yidhahdo gool waa gool, hadduu yidhahdo gool maahan, gool maahan, xataa VAR ma soo dhexgeli karo, waa garsoorada ugu weyn. Buffon wuxuu yidhi wareeyaa soco, ilmaha iska karso, waxaad ka tahay Champions League malahan. Oo 6 sano ka hor waxay ku beegneed markii Juventus lagu reebay wareegga dhamaadka ciyaarta Champions League oo Olivier uu rigooro xilli dambe uu siiyey Cristiano Ronaldo, uu yacni Vasquez uu galay, Buffon intuu ciyaarta ka saaray baa Ronaldo uu penalty-ga dhaliyey. Inkastoo Juventus ciyaarta ay badisay, haddana 4-3 bay ku hareen. Ronaldo baa rigooro xilli iyadoo ciyaartu ay 3 daqiiqo ka dhinayd oo dheeriya baa Vasquez rigooro lagu galay sidaan oo kale. Yaa garsooraha wuxuu yidhi waa rigoore, waa penalty. Yaa halka Bukayo loo diiday. Marka 6 sano ka hor xasuusi baa iskeenaya. Maalinka cajuusta waa laga dhigay.
Real Madrid baa dhalisay. Toddobaadkan waxaa la Arsenal kolba idinku waxaa leeyahay walba waa waxaas wax balaayo weeyaan. Dad badan baa, Soomaali badan waxay qabaan iyo dad badan waxay qabaan, waxay yidhahdaan Champions League ba UEFA, Champions League ba Madrid baa iskale bay yidhahdaan mutahay. Habeenkaas weliba dad badan baan waxaan xasuustaa inay yidhahdeen waa iska dhaafeynaa Broniga, bes waa Bronigan Champions League Madrid baa iskale, sanadka sida la siiyaa camal. Habeenkaas habeen Juventus ay meel u socotay bay ahayd oo Madrid la reebi rabay runtii. Haddana xilli dambe penaltiga la siiyey, Vasquez baa lagu galay, Oliver Kahn garsoore ahaa. Walow Juventus ay badisay, laakiin sidaas bay ku hareen. Ronaldo iyo Real Madrid semifinalka ay u gudbeen. Habeenka waxaad arkaysay Buffon oo ku dhahaya: "Yaa war, miyaadan qalbi lahayn markaad saacaddan rigoor naga dhigaysid? Ma qalbiga maxaa kaa qaaday?" Wuri waryaah, ma habeenka noocan baa xilligan baa rigoor la iska dhigaa camal. Buffon ku kacday yaa oo xataa wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa war soco, intaad iska fadhiisto qaybtaa kore, xaaskaaga iyo caruurtaada la fadhiiso ee iskala cabitaaney, maxaa meesha ku keenaya? Marka wax weeyaan rigooruhu marka qaarna waa lagu diidaa. Madrid ka hor oo kale waa u martay, Arsenal todobaadkan u mari weysa. Ala xal Champions League todobaadka wuxuu ahaa toddobaad yaab leh. Waxa uu ahaa toddobaadkii Champions League goolasha ugu badnaa laysaga dhaliyay hal isbuuc wareegisa dhamaadka tan iyo 1957-dii, 57-dii isbuuca wareegisa dhamaadka marka la ciyaarayay, kulamadii la ciyaaray Talaadii, Arbaco, waxaa la iska dhaliyay 19 gool. Toddobaadkana 18 gool baa la iska dhaliyay lugta koowaad. Lugta koowaad ee goolasha ugu badnaa la iska dhaliyaa markaa unbaa ugu badnayd ka toddobadii, hal unbay dheeryihiin runtii. Waa kaa. Midda kale, toddobaadka mar kale waxaa la cambaariyey Haaland oo toddobaadkii dhawaa Roy Keane uu ku tilmaamay inuu yahay weeraryahan heerka labaad ka ciyaar oo kale, League Two player buu ku tilmaamay. Marka Haaland waxa weeyaan baryahan waa saaran tahay bahasha seasonkaana, inkastoo 30 gool tartamadan uu leeyahay, haddana horyaalkan weli still uu goolo yar ku hogaaminayo, haddana ayaantan waa la saaran yahay, waa ciyaaryahanka xoogaa dulduleelihiisa soo baxaya. Falanqeeyaasha hal mid bay ku raaceen Roy Keane, inta kale way ku raaceen. Waxay leeyihiin horta sax, Haaland cayaaryahan weyn ma ahan, laakiin waxay leeyihiin waa goal scorer fiican. Waxaan kugu diidaynaa bay leeyihiin runtii inaad tirahda Haaland ciyaaryahan League Two ka ciyaaro weeyaan, inaad tirahdo waa macnaha makaa qaadanay leeyihiin. Jamie Carragher iyo Ian Wright iyo waxay leeyihiin horta taas makaa yeelin. Sax weeyaan, ciyaaryahankan waxbaa ka dhiman, banoonigiisa ma dhamaystirna. So waxaad arkaysaa Haaland wuxuu ku nool yahay gool. Haddaanu gool lalin Haaland dulkiisa soo baxaya. Waxaad arkaysaa waaxid garoonka iska dhex taagan baad arkaysaa oo iska dhex socda oo xataa banooni badan aan dhex taabanin, banooni badan aan soo raacanin. Yaa asaga marka waxay taagan yihiin makugu raacsani Jamie, ninka la yihahdo Roy Keane, ninkan weyn inaad tiraahdo League Two buu ka ciyaaraa, ciyaaryahan wuxuu muuqdaa League Two ka ciyaaraa. Haddaba ninka saas leeyihiin waa nin sanadka lasoo dhaafay Ballon d'Or ku tartamay, waa nin si kala soo dhaafay goolasha ugu badnaa daldashay, Champions League goolintiisa qaaday, Premier League qaaday, goolintii Yurub dhan daldashay, wax walba ku guuleystay. Waanu ka hadlaynaa. Marka waxay leeyihiin yaa ma kugu raacsanay midda, laakiin waa kugu raacsannahay inuunu ahayn asaga ciyaaryahan weyn, laakiin wuxuu yahay bay leeyihiin runtii great goal scorer, waa gool dhaliyo weyn bay leeyihiin runtii. Marka wax weeyaan Haaland ayaantan forja ku socota wiilkii, yaa xilli xun bay wiilkii idinkaga tilmaameen weeryahan dabaal idinkaga tilmaameen oo weeryahan wax mataraana idinkaga tilmaameen. Ninkaa waa kaa xilligii ninka la yiraahdo Rudiger la leeyahay, war Rudiger iyo isagu naaska maxaa laga siiya inuu qaniino? Yaa hadda ninka la yiraahdo Rudiger todobaadkana waxaa la arkayay Grealish asagoo mataqaana ibta sare hadda ka qaniinaya. Toddobaad dhaweedna waxaa la arkayay derbiga Madrid inuu ka khayara qaniinayay Morata, oo Morata waxaan aqay xitaa asaga horta waa foodista weyn, waa ninkan nin dhib badan weeyaan, waa nin isku kalsoon. Toddobaadkan Haaland si loo celina waad arkayseen runtii. Sanad dhaweed wuxuu yidhi Ancelotti saakayda geli mooyaane aniga Haaland meel baan ku tiiri lugtii kuwaad lugtii labaad isaab isafin buri micnaha. Haddana laakiin khasaay waa haddaad aragtid difaac khasaay ah hadda ka hor inay Suarez qabteen baan qasaya fiirinaya. Yaa marka niw ninkan waxaa lee war meesha maxaa laga siiyaa war asaga? Yaa war niw ninka meesha maxaa laga siiyaa baad leedahay runtii. Oo Luis Suarez oo nin kaloo khasaay weyn ah bay xataa isqabteen season dhawaa markuu isna kan Athletic ka tirsanaa. Markaasuu taageerayaashu yidhaahdeen Antonio Malah wuxuu ku leeyahay yaa ha isku dayin waryaahe inaad anigu igu samayso wixii aad dadka kor ku samaysay Branislav Ivanovic. Asaga wax dad badan buu qaniinimo ogtahay, marka ha isku dayin buu leeyahay maanta inaad ku fikirto, ilkaha baan kaa jibinayaa camal. Marka ninkan waa laga yaaban yahay khasaay meeshaas waxa laga siiyay, bal adu sheeg. Maalin kasta qof kasta meesha buu ka aadayaa uu ka khanjaruufanayaa. Waxaa leeyahay kolley rag badan oo caajisyaalo ah oo aan garanayn sida offside-ka la isaga saaro, walle waa loo yaabaa. Xagada soo socda Premier League maanta waxay codeeyeen in la isticmaalo technology-ga si automatic u sheegaya banoonigan offside inuu yahay, inuun offside ahayn, goolka offside inuu offside ahayn, aynaga offside inuu ku jirin inuu ku jirin sheegaya, sida World Cup-ka sanadkan loo isticmaalayba yaa loo isticmaali doona. Xaggadan Premier League ayaa codeeyay maanta kooxiisu. Marka rag badan yaa computerkaas uu soo qaban doona baa la yiri. Hadda ninka la yiraahdo kale Nunes oo Brian iska soo yara caafimaadaya, walow marka qaar aad leedahay Marka qaar wax buu khasaariya, laakiin waa soo caafimaad daacadiisa. Markaad fiiriso statisticskiisa, nin la caaya maaha ninka, gool badan buu ku leeyahay. Hadda ninkan ninka ugu offside ka badan horyaalkan waa. Sidoo kale Rashford oo kale yaa oo marka qaar iska caajisan, offside-ka inuu kasoo dhex baxo buu ka caajisayaaba. Marka geedkan dad badan waa qaban doonaa baa runtii oo marka waa ka xataa waxaan qabaa dad qaar waxaa jira meelaha qaar u yara burburan xabadka iyo qaybta dambe, dadka noocaasna waa soo qabana, sida Raheem Sterling oo kale. Hadduu saan u ordayo Raheem intaa ka galeebo, hadduu saa u ord, hadduu ogta waxay tahay inaad offside ka soo baxdo si cayaaryahanka saaxiibka u galo, yaa haddana qaybta dambe ka soo qabanaysa. Waa iska kaftamaya saaxiib Real noqda Chelsea. Wararka waxay sheegayaan Osimhen in ay ku dhowdahay PSG la wareegaan, walow Romano leeyahay warkaa weli wax kama ma jiraan. Haddana PSG ninkaas inay xiisanayso waa la ogyahay baa runtii, sababtoo ah waa ka tagaya Kylian. Weliba PSG markale waxaa la ku aragtay Pedri waxdaradiisa. Barcelona waxay isku daysaa ninkan heshiis cusub ka saxiixdaan waqti dheera. So PSG baa ninkan hore u xiiseynaysay, xalin waa ninka intuu soo galay hore ka caawiyey, bandhig fiican ka sameeyey. Marka PSG isgaadgaad bay ku haystaa ninkan iyo Lamine. Marka Barca waxay doonayaan in ciyaartoygooda ay heshiis siiyaan. Varane waa sababta Manchester u nacday ninkan ay rabaan iskaga diraan. Haddana waxaa leeyahay dhowr isbuuc kale uu dhaawacyada ku maqnaanaya kadib dhaawacii soo gaaray ciyaartii Chelsea. Sidoo kalena John Evans ayaa isna isbuucan dhaawac ku maqnaanaya baa leeyahay runtii. Wareha ciidan uu dhaawac waalaye xilli afar maanta ay dabaaldeg ku qabsadeen Spain Athletic Bilbao. Soomaalidu waxay soo afjareen 40 sano ay sugayeen koobkooda ugu horeeyay, 40 sano koob la'aan bay soo afjareen. Ya xilli 12 sano ka horna ay ku beegan tahay markii Ronaldo hat-trick ka dhaliyay Atletico Madrid. Ya 12 sano ka hor bay ku beegan tahay oo isagoo Merengues ah Bluzion baa ku jiray oo inaba caadi ma ah. Maalin waa kaayo isaga hadeegyo isku xiga dhaliyay ciyaar isku xiga. Banooniga maalinka sidiska maalinta ku xigtana waa batii la reebayo, odagu xanaaqayo, xataa riid la siiyey xilli saaxiibkiisa Mane halkaa wada joogaan oo isna kulankaa goolka dhaliyay markuu Ronaldo Rose la siinayna. Todobaadkan ku beegan dhalashadiisa oo noqday 32 sano jir. Waadna ilaabi karin in yes sanad gudihii ninka kaa uu ku noqday yaa ciyaaryahan in Senegal ugu qaaday koobkoodii ugu horeeyey ee caalamiya, waa koobka Africa. Uu ku noqday ciyaaryahanka ugu fiican Africa of Nation, uu ku noqday yacni uu penalty ku saaray World Cupkii Masar. Sidoo kalena uu noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan Senegal. Waar waa ka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.